Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka reer Awdal iyo Salal, maanta 24 saacadood ayaa ka soo wareegtay markii uu xasuuqu ku bilaabmay dadkeena. Dhimashadu 21 ayaan hayaa, weli inay in kalena soo kordhi doonto waa suurtagal, waa ina daan weyne. Dhaawacu wuxuu marayaa 100 ayuu kor u dhaafay. Amarkii uu soo bixiyey ninka Ciro la idhaahdo waa kaa shacabkeennii lagu xasuuqay. Caawana uu hadlay, weliba markaad hadalkiisa dhuuxdo jees jees baa ku jiray oo wixii ninkii warfaafinta ee isgowracay wixii uu soo dhiibay xitaa muu soo hadal qaadin, manuuna odhan wixii fidmadaa keenay waan joojiyey, ma odhan. Go-aankiisina waa halkiisii, ama ha ka noqdo ama ha jooj ama ha sii wato. Innaga dadkeennii waad arkaysaan, kuwa maryaloola oo bariga laga keenay oo maalin dhaweed baa la qarameeye la lahaa oo dabaajira, dabaajir weeye, anuu ma odhanayo waa askari, waa dibjir ayaa ku shiish baranaya. Ragga reer Awdal maanta calaama su-aal bayna dul saaran. Imaatideenna iyo shacabkeenna dabaajir laga keenay bariga oo layidhi waa la qarameeyey inay ku shiish bartaan oo ilaa caawa oon xilligana ay rasaasta ridayaan. Cabdiraxmaan Ciro ninka la yidhaahday gacan ku-dhiglaha ah ma aha odhan karno waa madaxweyne, anigu odhan maayo. Inamada 20 jirada ah sow amarkiisa laguma dilin? Sow amarkiisa laguma dilin? Sow waxba yahay nagamuu soo qaadin? Markaa sabab aan u idhaahdo waa madaxweyne iyo waxaas aniga meesha iima taalo. Caawa si fiican ayuu hadlay, warkiisana wuu caddeeyey, wax loogu noqonayaana meesha ma taalo. Hadal badanna inooma yaalo reer Awdalow. Taandhooyinkiina way soo galeen. Waxaa soo gelbiyey Cabdalla Sandheere ninka la idhaahda iyo kii gaashaandhigga wasiirka ahaa. Ciidamo sirdoonoo reer Jabuutiyana way la socdeen. Waxaana uu isagu caawa sheegay inuu ciidankii dib uga saarayo, halkan laynagu mashquuliyo, hawshaana halkayga lagu qabto. Ciidan ama ha saaro ama yaanu saarin, ciidanka xoog baynu ku saaraynaa. Xoog inaad leedihiinna waan aaminsanahay anigu, inaad guulaysanaysaanna waan aaminsanahay. Waxaa meeshaa daba taalla sidii dadkeena dhiigoogu qiimaha uu taagan yahay ayn u muujin lahayn baa taalla. Dhiigga dadkeena iyo dhallinyaradeena iyo shacabkeenu waa inuu qiime inoo yeeshaa. Burco maalin wax yar ka dhaceen oo laba qof ku dhinteen, 2 saacadood gudahood buu ku hadlay Ciro, waana inamadaydii buu yidhi. Innagana waxay teenii qaadatay 24 saacadood kabacdi in uu hadlo, markay 21 dhinteen, marka ay 100 kor u dhaaftay dhaawacu, dabeedna siduu doono u hadlo. Ha dhegaysanina, ha dhegaysanina. Ninkii dhegaystaa waa nin naftiisa hoday weeye. Anigu waxa aan qabaa, waar dadkeenu qurbad joog iyo qolqol joog ha la kaco. Nin raggii wax uu ku fadhiyo meesha ma taalo. Rasaasta sida loogu beegsanayay shacabkiina waad arkaysay, sida dumarka loo rasaaseynayay, rasaasta loola dhacayay waad arkayseen, ya isbitaalkii waad arkayseen sida rasaasta loola dhacayay, ya Waa ninka damiirka lihi waa kee ee waxaa qaadanayay? Anigu ma qaadan karayo, kolley kolley ma qaadanayo. Boorama iska daaye, dhulka aynu degno hal askari, hal askari yaanu ku hadhin, walaa boolis waxa lagu sheegayo, walaa military waxa lagu sheegayo. Nin aanan ahayn Awdal iyo Salal aanan u dhalan ya haddii uu joogo, taa maanta dhacday waxay hordhac u tahay waxa inagu soo socda ayay hordhac u tahay. Dadkuna sacaboolayda waa inay ka baxaan. Is-aamin dambe ay ma jirto. Waa in aynu fadhiga ka kacno. Dadkeenu waa inay ishubeeyaan. Ninkii xoog leh ayuunbaa la tixgeliyaa. Ninka nabad iyo wanaag ka shaqeeyay cid waxba kama qorto. Kadhukurene wasiirka u ah madaxtooyadii shalay muxuu lahaa? Nabad anu qiimo agteeda kama laha buu lahaa. Hadda soomaydaa garan wuxuu xilka ku yimid uu ku soo fuulaynaa, waa idinkooda dheragsan tihiin. Jabhado buurafuul iyo dhiig u daadiyo ayuu ku yimid. Marka ma isagaa qarannimo inii sheegi kara? Markaa ma isaga ayaa qarannimo inii sheegi kara? Waa maya. Dhiigga dadkeenu qiimaha uu leeyahay waa inaan muujinaa. Dadkaa dhintayna waa shuhaado, way shahiideen, waa dad halgamayaaya, taariikhdaa xusi doonta, taalooyin baa loo dhisi, hal meelna wada loo aasaya. Hadalka uu sheegayena in qofkii qoraayay ama qofkii inaga inaga mid ah ee dhinac kale inaga istaaga inaga mid maaha, shaqana waa in laga qabtaa. Ninka maanta dadkiisa dhiiggii dhiigga ka daatay ee Boorama lagu dhex daadiyey, ya ninka ay danqi weydaayey, nin raga ma aha. Googorad ha xidho, shalmadna ha huudo. Waxa aan ku soo gabagabeynaya hadalkayga, dadka reer Awdal iyo Selal degan, war waad guulaysanaysaan, xaq baad ku taagan tihiin, halganna waad gasheen. Halganka ayaan laga soo noqonin ilaa ta aynu doonayno ay noo noqoto. Wax fadhi la yidhaahdo inooma yaalo. Ninkii jeebkiisa gacanta gelin karayo geli, kii qoriga qaadan karayo qaado, kii caqli iyo garasho iyo garaad iyo maskax iyo wax keeni karayo keen. In aynu qamcaha isqabsanno, arrintan dhinac uga soo wala jeesanno. Arrintan way soo noqonaysaa, wayna soconaysaa. Haddii aynu sidaa kusii daawanno dadkeena maalin walba hadal taagan iyo in maalin walba inan yaroo dib jiro laga keenay bari oon ciidan iyo akhlaaq iyo edebna aan lahayn inuu ku shiish barto ayaa maalin walba dhici doonta. Fadhi ma yaalo. Sidaasaan isku ognahay, hadalka iyo halganka waynu wadaynaa, sidaasaanay noo ballannaa. Ninkii dadkiisa ka hadhow, aday ku dambarsan doontaa maalin aan maanta ahayn. Dadkaaga waxaad ku hor iman doontana adaa ka sheeg.